Karana ma aha capacity-ga intaa leegle in dhowr boqol oo qof sanad gudihii laga dilo. Dagaalkii oo kale way ku dhabaabi'een. Ugaadhyahanku waa reer aad iyo aad u badan oo fara badan oo Dhulbahanta ugu badan. Warsangeli iyo ugaadhyahan baa isleeg, waa reer aad u badan, wuu xamilayaa 300 hadday meel kaga wada dhimato. Jansaas kuma xamilayo. Dagaalkii ina Garaasmaacil baa yidhi dhammaado, weliba idinku istila, weliba qolada horgalada hala laayo, inaguna muxaafid baynu kuna waa horgal ina isagoo koofi wato dhex hordaya. Marka iyo gabadha Fahimana dhahaa jaacsaa dhameeyey labada qof, weliba isaga in adeeray sida u aragtay ina Garaasmaacil in xilka laga bedelo oo ama aynu habaarnaba dee ama aynu habaarno.
Ma horta bal ii kaadi, horta waa ii dambeyn. Labada qof waa ka hadlayaa, aad baan rabaa inaan waxaan usoo qabsada weeye inaan ka hadlaan rabaa. Dhimashadan aan ka hadlayaa iyo dadkan dhammaanaya. Inaadana hadeer waxaad tiri maalin dhaweed waxaad ka hadlaysay maxaa Majeerteen loola heshiiyey, maxaa ninkan Majeerteen buu u socdaa, hebel buu u socdaa. Inaadeer wax badan adan ogeyn baa jira. TikTokan waxa laga leeyahay oo ay dadku ku sheekeynayaan iyo xaqiiqdan aad bay u kala fog tahay. Ninka adiga horgalka ninka hadda inta horgalka kuu soo qoraya isagaa horgala, hadduu doon reer u shaqeynayaa, aduu horgal kugu shaabadeynaya. Waxaasoo Dhulbahantuhu waan arkay waxay sheegayaan iyo wax uurkooda ku jiro aad bay u kala fog tahay. Marka inaadeerow dad baa laska dhameynayaa, Dhulbahantaha in la dhameeyaa la rabaa, waana undercover.
Dhulbahanta inaad maxaa kaa galay suniga jufan?
Dhulbahantaba kasoo gada haa, jifadeenaaba hadda ka hadlaya. Waxaana waxaa ka shaqeynaya waa Majeerteen iyo Isaaq. Dhulbahanta u shaqeynayana way jiraan, u jaajuusaya dadka usoo sheeg sheegaya oo qof walba meeshuu joogo iyo meeshuu marayo iyo meeshuu ka shaqeynayo wax walbaa la ogyahay. Iyagaaba xataa jifooyinkooda u kala sheegaya dad.
Shaqadan yaa leh marka? Shaqadan yaa leh? Shaqada Dhulbahanta iyo Khaatumayna ka daabaan ku idhi. Beesha Jaamac Siyaad caaqilo iyo garaaday leedahay, iyo shaqadan yaa loo diray inay dadka wacyigeliyaan oo magta u kala qaadaan oo haddii ciidan la dirayo iyo haddaan la dirayn iyo arrimaha ka waran? How do you see?
Hadda maalin dhaweyd arrimaha waxay u qaabilsan tahay dee adar dad baa meeshan.
Dadka dhaqanka.
Garaadada, caqalada, dadka mas-uulada, waayeelka, waxgaradka waa in arrimaha ka hadlaan. Dadka in layska dhameeyo maaha, in iyaga keliya furinta lagu iloobo maaha, in iyaga keliya meel walba ku baaba'aan maaha. Midda dadka buuraha loo dirayo maxay yihiin? Dadka Majeertaanku jaanisar hadday kaa helaan way ku dilayaan, maxaa buurahooda ku geynaya? Miyaa waalan tahay?
Maya, taariikh baa jirta. Midda kale, Majeertaanku Jaamac Siyaadka weligood way nabcaayeen, 50 sano way nabcaayeen. Waayo berigii waxaa jiri jirtay dagaalaa soo dhex maray oo laamigan iyo Yagoori iyo Laascaanood baa lagu leen jiray baabuurtooda iyo dhicitaankooda. Beri hore ahayd, laakiin marka sababtaasaa xataa Mahad Cambaashe nabcaa. Iyagu Mahad Cambaashe waa necab yihiin. Wixii Mahad Cambaashe u geystaa lagaa jaraya. Dhowr jeer buu Puntlandta weeraray oo ciidamadii Somaliland ku laayay isagoo laandheeraynaya. Waxaa jirta mar Xasan Ugaaska istireen uu kabaha la dulmaray oo Xasan Ugaaska u hiiliyey ciidankiisu galay. Mahad Cambaashe way ka biqi jireen, wuu dibindaabiyeyn jiray. Wix baa lagaa jaraya. Adiguna haddii haajo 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 aad hoosta ka gasho, Majeertinaalayax madka walaalkii buu yaqaana, laakiin adigu wuu ku dilayaa, shayuu kuu yaqaana, jacidoor buu kuu yaqaanaa. In adeer
Hadda dadka lagu guray waa innaga keliya, reer kale
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Hadda Jaamac kadiya wiil uu dhalay qisanka haddaba geynayaa. Jaamac kadiya berigii eeg, Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud baa isdiray. Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud baa isdiray. Dhulbahantoo dhan oo daawanaya Jaacsaad iyo ciidanka Mahad Cambaashaa galay oo Majeerteenkii kabaha la dulmaray. Dhulkiina Xasan Ugaas baa qabsaday, birta dheer iyo Sanga Jabiyey iyo Saaxameegaag.
Dhulka aynu ku dhimanay xataa maynaan qabsan. Xasan Ugaasna hadda waa nagu soo diraa, soo caayaa la yidhahdaa.
Maya, inaad iga fahmaysa, inaad adigu waxaan ku nacay wixii baa dadka waa la dhegeystaa walaalo.
Ku soco dee, ku soco, waan ku dhegeysanaysaa.
Qofkiiba hadalkii dhex wadaa badbartanka ka qabsanaysa adiguna.
Haye, ku soco.
Ifaham, waxbaan ku barayay. Eeg, qish baan kaa daba geynayay. Dhulkii baa loo qabtay Xasan Ugaas 2000 iyo bay ahayd ee dhowr iyo tobankii, 21-kii bay ahayd mise 20-kii?
22-kii, 2022-gii bay ahayd.
Maya, ha meelaha, maya, ka horreysay, way ka horreysay. Maya, ma ahayn, beri hore ahayd, 2020-kii meelahaas. Saxmaygaaga iyo Sanga Jabiyey. Waxaa dhacday, maxaa jacasaad noo keenay bay islaam Majeerteen. Waxaa berigaa la duubay, soo internetka ma jirin, Facebook baa jiray. Maxaa Jaamac Siyaad noo keenay galbeedka yimi? Maxaa Jaamac Siyaad noo keenay? Maxaa Jaamac Siyaad noo keenay? Okay, nimankan taa markii ay dhacday, Jaamac kadiya wiiluu dhalo Mustafa la yidhaahdo oo anigoo aan aqaano, Jaamac kadiya Cilmi wiiluu dhalo Garowe maraya baa nimanaan laya Axmeda soo kaxeeyey, niman Majeerteena. Waxay ku dhaheen ninka halkaa maraya maarta Garowe bartankiisa maraya wayna Jaamac kadiye Mustafa la yihahdaa, dila. Inta gaari kusoo kaxeeya. Hadda waa Naalaya Axmed iyo Nuur Axmed, waa niman gaaryahana. Waxay ku dhaheen dila wiilkii.
Intaas sanbuuqada iyo madaxaas xabad dikam daakam laga dhigay. Waxaan u soo basaasay niman Naalaye Axmeda iyo niman Nabi Axmed wada socda. Okay, wani jaacsaada moogtahay marka inaadeeray.
Yaa dhalay wiilka? Yaa dhalay?
Dee Jaamac kadiyaan ku idhi.
Wiilka odayga gabi jiro dhimay, Allah u naxariistay, baaba dhalay.
Garanaya jaakadii.
Waan garanaya si fiican, ku soco.
Marka inaadeer qisada ilmama socotid, anigu meelo fog fog baan ka hadlayaa.
Waan kula socdaa ee dee sheekadan kaa dhegeysanaya, ku soco.
Waxaan ka xumahay inaadeer, waxaan ka xumahay Ilaahay subxaana watacaala ina garaas maacilahayna kasoo qabto. Ninkaasi waynu ku baaba'nay. Ninkaasi nin qadiyad le maaha, nin qadiyad le maaha. Jaacsa beeshii Jaacsad wuu dhameeyey. Nin tala qaadan karana maaha, nin go'aan lena maaha. Beeshii Jaacsad wuu dhameeyey. Siduu u dhameeyey haddaba baa imaanaysa masaga dadka laynaya? Maya, tala xumo dadka lagu laynaya. Caaqiliin iyo dad ma wato, ma oranayo war ciidan. Haddii maanta reer Buuhoodle iyo istilaan iyo reer Daahir, eg, reer Daahir iyo reer Buuhoodle isleeyay, wuxuu oranayaa 20 ninoo Jaacsaada iyo 30 ninoo Jaacsaada oo laba gaari wata loo diraya oo reer Hagar oo Landheeraa difaacaya. Wuu waalan yahay ninkan, waa nin waalan oo istusaa. Eg, haddii Warsangeliya istilaan iyo Majeerteen, wuxuu oranaya Jaacsaad baa loo diraya. Waa nin waalan ninkani oo istusaa. Ninkaa 110 goor baan ka hadlay. Beesha Jaamac Siyaada ina ka qabta. Aniga oo walaalkay, laba walaala baan kala dhalay, laakiin danta yaqaan maaha, waa nin waalan. Hadda sidee niman Jaamac Siyaada niman Majeerteen uga barbar dagaalamaya buuraha Galgalaan?
Dee ma laga yaabaa inaadan inuusan ogeyn oo iyagu iskooda
Dee waynu ogaadaa, dee walaal waynu ogaadaa oo yidhahda caaqiliinta nin kastow reerka ee talay ku baxaya ama talay ku joogaya. War waxaan yow qofkan yow inaad iyo meel nooga kaxeeya niyo waxaan.
Yaa dadka yaa xukumi kara waalana wada yaacaya?
Dee
Adigu halkaa kaa caaya, adina ku caayayaan, yaa xukumi kara dadkan?
Inaad wuxuu samaynaya talo. Eeg, caaqiliinta lala hadlaya iyo taliyayaasha. Taliyayaal baynu leenahay. Hataa qoryahan, xataa anigu iminka muuf ninkan ma fahansanaa. Qoryahaynu leenahay inaynu ninku iminka iibsanay iyo kuwa aynu dowladda Soomaaliya kala hadhnay. Reerka Dhulbahanto ugu hubka badan baynu ahaan jirnay. Hadda lambar 2 baynu ku jirnaa. Dhulbahantina lay waryahan ba had maanta caawina ka hub badan. Reerka labaad baynu ku jirnaa Dhulbahantee hubka aynu haysano. Okay, xataa anigu talaan soo jeediyey. Ninkan waa nin waalan weeye. Ninkan waa nin waalan. Waxaan doonaynaa inaan hubka Khaatimaba loo dhiibin. Xataa Firdhiyaha qudhiisu waa nacab. Firdhiyaha qudhiisu waa qof makhnuuda aan ha laga ilaaliyo Firdhiya qudhiisa oo caaqiliinta iyo garaadada iyo dadka dhaqanka hubkeena iyo Khaatumo iyo Dhulbahanta any time buu waxaan burburi karaa, la istiri karaa. Hubkaaga aaso meel dhigo.
Hubka xataa in Cambaashaa laga ilaalin jiray, iska daa Firdhiye, yaa loo ogolyahay?
Waraag ninkan markaa ninkani inaadeer waxaynu u baahannahay, inaadeer waxaynu u baahannahay caaqil Sanyare garaad ha laga dhigo. Caaqil Sanyare, caaqilka reer Caafiga, ninkaa lejanka inkastoo da'ya u gaboobay, anigu ninkaasaan aaminsanahay maanta booskaa buuxin karaa. Qof mas-uula inuu baahan, ninkan mas-uul maaha.
Niyo,
Ninkan mas-uul maaha. Waa ninkii yidhi ina Cambaashe iyo Jaacsad hays dilo oo ina Ashkir hala dilo oo ina Cambaashe maalinta hala dilo, ila ina Cambaashe u baxsaday ina hala dilo yidhi. In adeeray ninkaasi anigu duubta u duuba u geeya, who cares? Anigu dan Jacsaad baan ka hadlay walaalo. Aabihiina Dhulbahanta wuu iibsaday, isaguna hadda Jacsad wuu iibsaday, aabihiina Jacsad buu iibsaday oo aniga adeerka rum ahaa. Who cares? Yaa anagu dan baanu ka hadalna walaalo.
Hayada anaga.
Lagama hadlayo walaal, anagu dan baanu dantayadii baan daba joogna. Qof kastoo duubo u gee, hadda u gee. Soo dhowr jeer anoo soo hadal qaaday ma idin duubin. Hadda u gee, right now anaa ku fasaxay duubo. Who cares? Yaa ka baqaya? Waxaan u baahannahay dadkeena way dhammaaday. 500 oo nin baa 3 sano gudahoodina ka dhintay. Waa 500 men baa dhintay oo aakhire u guuray without reason dilay. Dhulka intii badnayd buu gacanta ka bixiyey walaalo, intii badnayd buu gacanta ka bixiyey. Mareexaan waa eeg, Mareexaan buu kuleeyahay. Iimaanka Allaha kaa qaado, gacanta Allaha ku gooyo. Waa waalan.
Habaarka Iga daa, isu sheeg waxay habaarka iga daa.
Ina adeeray, Mareexaan buu kuleeyahay badhul kale. War Mareexaan maxaa kaa galay? Hooyadaa Mareexaan ma yaqaano, nacallaa hooyadaa ku yaale, khaniis oo khaniis ku dhalay.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo, yaro fogaadan, soo noqo.
In adeeray, ninkan waddankan aynu doonano caaqiliin iyo garaad aynu doonano. I'm telling you, anigu waan dabagalay, investigation baan ku sameeyey. Lama ogola waxaniyow. Xilkiisii buu gabay, hala bedelo.
Okay, ana waa hadlayaa.
500 oo nin bayna ka maqan jaacsaad gudahoodiiba isku baabi'iyey. Isaaq iyo Habar Jeclu waryaa ma Isaaq baynu maanta isgalalay oo intaasoo nin oo tiradooda la qarinayana ka dilay. Ma rabaa halkan aan ka sheego oo ina gumaaday Uu madaxa inoo geliya, xataa uu garan waayo inuu Boqor Buurmadow la hadlo, dhaho: "Abti, deris baynu nahay, abti, dadkaaga xaggaa ka soo jeedaa, gabadh reer Warsamaaba ku dhashee, abti la hadal, anna kuwaygaan la hadlaya, abti dhulba anoo da eeg danta Dhulbahantana lugtaa lala galaa."
Hadda inaad waxaasaaba laga shaqeynaya hadda dhegeysada anigu.
Inaad ereeg Habar Jeclo, Habar Jeclo inaynu isdillo oo aynu isku dhammaano waa loogu talagalay, Dhulbahanta ka shaqeeyey.
Hayda aan kuu warramay horta, dhegeysa aniga.
Garan maayo ninkani inaad qofka qof wax fahansan maaha niyow inaadeer.
Dhegeyso, anaa ku warramay horta inaadeer. Horta meesha dagaal baa ka dhacay oo dee waa tii kacdoon ku dhacay, gugii waa tuu dhacay, dagaal baa ka dhacay, waa run, Dhulbahanta dhan markaa dagaalka way soo galeen, laakiin markii dambe khiyaama
Ininkana soo aniga waxaa ku xaadhaniyo.
Markii dambe khiyaama soo gashay oo waxaa la yidhi meeshan Sool yuba dagaal ka dhammaanin. Waxay noo heshiiyeen reerka Majeerteen iyo reerka Isaaq iyo Dhulbahanta iswata. Waxaa la rabay in meesha nalagu guugtiro, ma garata? Oo halkaa hadda Shilaabo xataa heshiis baa la wada, Buuhood iyo xaggaas Sanaag iyo Ceergaabo heshiis baa la galay iyo doorka lala galay. Waxaa la rabay meesha in annaga nalagu tirtiro Ramadaanka ugu dambeysay dagaaladii dhacaysa.
Ya anigu maxaan eeg eeg.
Dhegeysa, haddaan ku warramee. Hadda ninkan aad maagaysa ina Khaliif xaqiiqdii buu ogaaday, wuxuu rabaa reeraha nalagu diray.
Ina Khaliif Waa fariid, ina Khaliif waa fariid.
Waa fariid. Wuxuu ogaaday waxa nalagu dirayo.
Hooyadiina waa Isaaq, soo
Majaarteenka annagana ugaarsanaya jaacsiyaad ahaan, Isaaqiina jaacsiyaad ahaan ugaarsanayo, laleeyahay reerkana meeshana madax ka ah. Waxaasuu rabaa inuu soo afjaro oo reer walba lala heshiiyo oo colaada la joojiyo oo annagana inta Shilaabo, Buuhoodle iyo xaggana nabad iyo lagaga qaado, xagga Sanaag iyo Ceergaabana laga heshiiyo, meel walbana heshiiska laga dhigo, Soolna dagaaluun ay u joogto weligeed oo la yidhaha reerkan halaguugtiro. Waxaana waxaa ka shaqeynaya waa Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Isaaq baa ka shaqeynaya. Qaarna badaaba lagu gurayo, dadka waa la guraya, qaarna sun baa la siinayay, wiilalba xataa sun loogu daray cuntadii sida la sheegayo. Qaar baa inta la qaaday meedadkoodii meelaha la dhigdhigaya arkaysa.
Anigu hadda
reer baa dilay.
Laakiin unfortunately ilama fahmaysa meelaha ka hadlayo.
May, waa kula fahansanay, daan dhameeya sugna adeer. Marka ninkan hadda waxaa la wadaa, maadaama anagu 30 sano furin aan iskula jirna Majeerteen, inaanu arrintaas soo afjarno ana lagaga faa'iidaysan. Waxaa la rabaa arrinta Isaaq in lasoo afjaro oo aan colaad dambe annaga keliya nala ugaarsanaya, wax Dhulbahantiya dee u dhexeeya dadoo dhan ay noqoto. Inaad arrimahaas hadda laga shaqeynay waxaa ina Khaliif kugu bacsanayo.
Hadda ninka Naalaye Axmed ee Qarno iyo Boosaaso jooga uu qayilaya taliyaashii Jaansi hadda warka wataa la laayay. Sababta ma taqaanaa? Ina Gara Soomaal ka shaqeeyay oo cadow inoo sameeyey, Isaaqi baa layna ku diray. Eeg eeg, anigu hadda sir baan idiin sheegaya. 2022 waa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan saa uga hadli jiray. Rayd nowna faanol fare kama qodna markaynu dhammaano. Hadda beesha Isaaqa la yidhaahdo ee inala degana dhinacayna ku haysaa Habar Jeclo, Axmed Garaad way wada shaqeeyaan, qaadkay habeenkii isku gudbiyaan, geelay isku soo celiyaan, xeerka abtinimada isticmaalaan, arigaa laga dhoofiyaa Berbera, xosiilada Berbera la geeyaa. Hadda waa Habar Jeclo iyo reer Daahir iyo Sulamadow iyo Axmed Garaad baan ka hadlanaa.
Maalin dhaweyd
Beesha Habar Jecle ee nala degan, dhinacayna degan, waa inaynu inagoo khaatumadeenna ku jirna, talada tolkeen bartanka kaga jirna. Anigu eeg, caqligan doonayaan isticmaal waa kaa, inagoo walaalaheen Dhulbahantay dhinac ku jirna oo bartan kaga jirna oo reer Khaatumaa oo calankeena wadana oo ummaddeena bartan kaga jirna, haddana aynu la dhilgarayno Arwarkaas ina Garaa Ismaaciil ha garto oo yaan layna ku dirno, yaana isku dhammaaneen.
Cid walba. Ina Garaa Ismaaciil adeer, adaa iska boodsane, wallaahi howlahaas isba ka shaqeynaya, nabaddu ka shaqeynaya.
Kama shaqaynayo, kama shaqaynayo.
Adaa ka boodsan nimankana ina adeer yaa kantarooli kara? Nin walba saa iska cararaya, shaqo doonanaye.
Maya, inaadir, maya.
Dadkana la wada xidhxidhi kara, yaa dadka wada xidhxidhi kara?
Maya, inaadir, maya, ifahan qaabka loola hadlaya dadka. Haddaba kuu sheegaya, sir baan kuu sheegaya. Ninkani isagoo reer Khaatumo ah, hadda Deni waynu sahaynaa, soo maaha? Soo su-aal maaha?
Sax.
Deni horta may sahaynaa, yes or no?
Aad iyo aad.
Ina Garaad Cali habeenkaas waa wada hadlaya, telefoonka kama baxo.
Kaasi beri hore uu la heshiiyey in adeer maalinta dagaalku.
Way, maxaa diidaya? Eeg, maxaa diidaya? Ina Garaad Soofe wuu la hadlaa suldaankan Garaad Hebel Guuleed ee Habar Jeclada, wuu la hadlaa habeen kasta, walaashii buu qabaa, habeen kasta way wada sheekaystaan oo xoolaha noo fasax, Berberaha ka dhoofeen, geelana noo fasax, maadida noo soo celi, laakiin kala maamul baynu nahay. Adeeg.
In adeer, sheekada haddeeraynu wadnaa.
Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow. Hadda eeg, dadkani waa anigu wax soo socda ka hadlaya, qayba Ilaahay baa qaybka og, laakiin anigu waa qiyaasi karaya. Ilaahay baa awooddaa leh. Annagoo miskiina baanu kasii fakarna, fakarkana waa la ogolyahay. Dad qofta inagoo Dhulbahanta difaacana yaan qof dambo Isaaqa oo aan yana taabanin, oo Majeerteena yana taabanin, oo Warsangela yana taabanin, Oo Dhulbahanta kale yaynaan taabanin. Walaalow ama walaalay, aanu danteena garanno.
Aad iyo aad. Qolkaaga waxaad ka ilaalisaa in Majeerteen dambe lagu caayo, in Isaaq dambe lagu caayo, in Mareexaan dambe lagu caayo, in Hawiye dambe lagu caayo.
Boqor Buurmadow Boqor Buurmadow.
Cid dambe yaa lagu soo hadal qaado qolkaaga, ka ilaali.
Boqor Buurmadow waxaan leenahay, ina Garaad Ismaaciilow, codkayga waa laguu duubaya, waa laguu geynayaa. Car haddaad naf leedahay heedhe, car Boqor Buurmadow la hadal oo telefoon kula hadal. Waxaad tidhahdaa wiilashaada iyo wiilasheeda, labada maamul baynu kala jooganaa, walaalaynu nahay, wiil iyo abtabana aynu isdayno. Cidla yaan laguu dilaa Daarood iyo Dhulbahantay. Waxaan la garanayo khuraafaad difaacaya Khaatumo yaan ilmaha lagugu dhamaynin.
Innagoo cidlo taagan baynu is aragnay haddaan shaacsiyaadna, innagoo cidlo taagan.
Maya, Inaadan aan dagaalkan dhicin ba ka warramay.
Aad iyo aad, oo furuntiina looga soo baxay.
Anigu eeg, anigu dagaalkan bilaaban baan ku yidhi 2022 Diseembar marka Xatraawi la dilay, ninkii ugu horreeyay la socon lagu dilay baan ku yidhi, qolkaygaas 300 baa daawan jiray, wallahi wuu shidhnaa. Waxaan ku yidhi car meesha loo socdo Jaamac Siyaad baa la dhamaynaya oo dabka la gelinaya.
Ujeedada dhanba intaasay ahayd, haddana la ogaaday nabad baan reer walba la qaadanayna, colaad dambe ma jirto.
Waxaan leenahay labada
Sheekadaas way dhamaatay. Majeerteen dambe qolkaaga yaa lagu caayin oo yaan lagu caayin oo cid dambe yaa lagu caayin hadda.
Waxaan leenahay Waxaan leenahay kale baleeg, saddexdaa nin ee lagu dilay, saddexdaa taliya ma jeerteen caawa ku dilay Boosaaso eedhe, saddexdaa taliya Boosaaso caawa lagu dilay ma jeerteen. Ina Garaa Ismaaciil magtooda ha doono, magtooda dadka u doono, magtooda ha doono hadduu naf leeyahay. Haddii kalena waxaan leenahay waa lagaa dulguuray, horgal baa tahay, nin horgala, waa lagaa dulguuraya, garaad baa jaacsaad samaysanaya.
Inaadaro de horta aniga i dhegeyso xagga Garan Ismaaciil baan ka ina Garan Ismaaciil baan ka hadlay horta inaadaro dadkan Horta bali dhegeysada inaadeer, anigu waan ku dhegeysanaya, in yar i dhegeyso, maaha sidaa doontidun inaan wax u wadno.
Maya, waa dantiimo.
Horta inaadeer, qofba sibu wuxuu arkaa. Anigu ninkaa garaadka inoo ah nin ka macquulsan oo ka hagaagsan oo siduu wax u fahmay wax u fahmaya anuu maba aragba, maba inaguba jiraan. Hadda aaminsanahay qof jaacsiyaado ninkaa la caqliya ama siduu wax u fahmayo ama siduu jamballadan la tuurayo u fahmayo oo maca Dhulbahantuhu waxaanay isu daadinayaan, xataa Dhulbahantaha saa xarig isugu daadinayaan la fahansanayn. Calana dushaa lagaa tusayaa, hoostana midyaa lagu sitaa, ma garatay? Waa fahansan yahay ninkan, waa nin wax fahansan.
Muxuu fahansan yahay inaad muxuu fahansan yahay?
Waxaadan ogeyn buu fahansan yahay inaad Wuxuu fahansan yahay inuu iska celiyo cadowgiisa.
Dee noo sheeg, dee noo sheeg. Cadow waa keenaya.
Soomaalina annaguna nabad galno oo dadku nabad galaan. Inaad dadka shaqada doontay ee Jaamac Siyaadoo dhan iyo ninkanu dee ma wada control karo, lugaha ka xidhxidhi maayo. Nin shaqa doontay oo ama Puntland shaqo u doontay ama Xamar shaqo u doontay ma odhan karo, "Waryaa, maxaad u aaday halkaa? Maxaad u aaday?" De qofkana malakoodkiisa meeshuu galaya Ilaah baa og, taa isagoo eed kuma le inaadeer. Marka taas inaad taas waa meesheeda, qofka meeshuu ku dhaman Ilaah baa og, laakiin in las ururiyo way fiicanta. Laakiin anu ninkaas wax eeda oo maalinkaa maanta aan ku eedaynayo wallahi ma
Waayahay, taliyayaashan iyo ciidamadan aaday Puntland ma iyagaa taladooda tegay mise talay ku tageen qabiil?
Talo kuma tagaan, talo kuma tagaan. Dadka shaqaalaha ee askartan yaryar, ma ninkii de xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo anigu ma aqaan, laakiin shaqaalahan yaryar ee buraha iskood u yaacay inaad cidna ma dirsato.
Waayahay. Maya, inaad iri fahan. Eeg, waxaan waxay daba socdaan weli waadan fahmin. Ma Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas baa istile baan ku idhi, dhul isku haysta. 2020kii Xasan Ugaas baa yimi, jaas hadduu yimaadeen, waxay dhaheen Dhulbahante Bahar Saman nala hadli weyde, Waaryahana nala hadli waa. Puntland iyo baa iskugu kaaya tegey iyo waxa la yidhaahdo iyo Ciise Maxamuud. Caaqiliinta iyo garaadka loo yimi, waxay dhaheen hub iyo nasiiya iyo ragba. Garaadka iyo caaqiliintu way wada hadleen, Jaacsaad shir baa laga galay, afar gaari baa loo diray oo buuxa oo hubkoodii wata oo ciidankii galay oo Ciise Maxamuudkii dukum daankum ka dhigay, dhinacan Baashaan hogaaminaya ciidan uu wato. Eeg, godob baa laguu qaaday baan ku idhi. Eeg, waxana waa chain isku xidhan walaalo. Eeg, ma jirtaa meel kaala jaan qaadayan kuu sheegayaa. Waad laysay, dhulla waad ka qabsay, dukum daanku baad ka dhigtay. Tale Jaacsaad bay ku baxo shalay dadka ku laayeen Majeerteenka. Godobta ninkani godobtiisa ilaawi maayo, 100 sana ha ka soo waado.
Dee inaad miyaa la heshiin
What goes, egg, what goes around comes around baa lagu yidhi. Markaa taasaan dii waxaan raggan maanta lagu xansuuqay Boosaaso iyo Puntland taliyayaasha 6da bilood la ilaaleysanayay, taasay daba socdaan. Eeg walaal, ifahan. Eeg, waxaan ku idhi inta khaladkaasuu sameeyey, waxa uu sameeyeyna Garaasmaaciil in uu yidhi ina Cambaashe iyo ha la weeraro oo xerada Golwada ha la weeraro oo Jacsad haystilo.
Waan ku
Wuu fasaxay, laakiin Dhulbahanti kale way diideen, Bahar Samadiina way diideen, Naalaye Axmedkina waa diiday.
Inaan qofku qofkiisa dilo, laakiinse wuu fasaxay.
De inaadeer annaga horta inaadeer horta marka runta qofkii raba ha xanaaqay, laakiin horta inaga waana la khiyaameeyey, ma garatay?
De maya, eeg de walaali, ma fahmaysa, waa dhul masaay.
Waana la khiyaameeyey.
Eeg, anaaba sheeko ku wadee xagad iga walaal, eeg, ifahan, gabadha kana waa u dhiibanaa, sorry. Eeg walaal, ifahan, khiyaamadu waa khiyaamadaan ka hadlayo. Eeg, waa isku midkii baan ku hadlanaa, laakiin waday fahansanayn. Anigu waxaygu waa waxaan qoray, waxaan ka hadlay waa facts and figures baan ka hadlayaa. Eeg, jaacsad bi jaacsad ha dilo, walaalkaa dil, inaa ashkir baa la dilay. Hadda wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Isaaqa hala laayo. Habar Jecladii baa cuqdadii inoo qaaday. Naalaya Axmedkiina waa wada shaqaynayaan. Habar Jecladii Axmed Garaadka waa wada shaqaynaya, waa las dhunukanaya ee dukum daakum baa.
Jeertaankina waa lala shaqeynayaa ku dar.
Xagee lagula shaqeynaya inadeer oo balaa soo fashilin?
Inadeeray, anigu waxaan aaminsanahay taa waxaa ka daran dhul buu bixinayaa. Hadduu dhaho maanta Abgaal inoo yimaado, wuxuu ku odhanaya "Yagoori adigaa leh," intuu iska qoslo oo kaamirada istuso, "Yagoori adigaa leh," isha casuura. What's wrong with him? Maxaa khaldan qofkan? Inaadeer, waa qof istusa wadanka ha laga horduwo, caaqilsan yaraynu garaad ka dhiganana. Bal anigu soo jeediya inuu walaalkiisa wallahi waa lama afaaso. 500 oo wiil Habar Jeclaan isku baabaanay, Majeerteen baa na ugaarsanaya warse hadda Dhulbahantu rabaa inuu nagu diro, ummadiibu nagu baabi'iyey, dhulkiibu bixinaya, dhulkiibu bixinaya. Yaxyuu
War hadda ragga la
Inaad soo noqo, soo noqo inaadeer, aad ha u fogaan.
Ragga la laayay.
Aad ha u.